Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta le meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa halkan inaan uga hadalno muran soo kala dhexgalay amaba shaki la geliyey dhalashada Nadiira Nayruus, iyadana lafteedu waa ay ka falcelisay. Haddaba muxuu yahay dadka ku muransan ee muranka gelinayo dhalasho ahaan iyo aabbaheed iyo hooyadeed cidda ay yihiin? Waxaa kaloo iyadan aan ka hadlayna haddii Eebe idmo heesta ee xalay ay soo qaaday ee ilmada ka keentay gabadhu. Haddaba muxuu ahaa cuqdada iyo dhibka ku jiray ee gabadha ay la oyday? Arrimahaasi oo dhan baan doonayna insha Allah halkan inaan ku faaqidno haddii Eebe idmo. Haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe, like, share intaba waa inoo muhiim, si mar kasta oo aad share garaysaan, like garaysaan, muuqaalkaanaga waa sii baahayaa, dad badanna waa gaaraya. Haddii intaasi aan kaga soo laabanno, Nadiira Nayruus waa gabar Soomaaliyeed, xaas ah, degan. Waxay wada joogaan inan isaga laftiisa fanaan ah oo la yihahdo Caydiid. Nin kastaba waa uu garanayaa oo hadda qof ay ka qarsoon tahay ma ay jirto. Inkasta oo guur hore ay soo martay, balse kani waxa uu noqday midkii ay ku degtay, maadaama la dareemi karo farxadda iyo reenreenta ka muuqatay heesta markii ay wada ay qaadaysay, weliba saygeedana garab taagnaa. Heestu waxaa ka qubatay gabadha ilmo, taasi weliba heesta nuxurkeedu uu ahaa kalgaceelka iyo reenreenta guurka iyo dadka marka ay wada joogaan. Guurku markii labada qof ay isku qanacsan yihiin, raaligan iskaga yihiin, farxad iyo reenreen ka badani ma ay jirto. Balse guurku haddii uusan ahayn mid lagu qanacsan yahay, qofkana dowkiisa uu garab maro, guurkaasi waxa uu noqonayaa mid aan lagu liibaanin. Waxaad dareemi kartaa ilinta ka qubanaysa in ay tahay ilin farxadeed. Haddii intaasi jeceelkeeda aan kaga dhammaano, waxaa soo baxay maanta oday waayeel ah sheegtay in uu yahay aabbaha dhalay Nadiira Nayruus, gabadhaasina ay ka dhuntay xilli hore, balse markii uu ogaaday amaba dadka uu weydiiyey halka ay ku nooshahayna, wuu ogaaday in ay tahay gabadhan Nadiire ah in isaga uu dhalay. Dhici karta odayga dhowr qeyb ha aan kala qaadnay in arrintan uu sheegayo ay sax ay ka tahay oo ay jirto gabar ka dhuntay oo uu raadinayo. Dhici karta in dad ay mataqaanay dhaheen khalkhal geli farxadda iyo guurkan si arrintan iyada ah mataqaanay ay u fashilanto, farxaddana gabadha looga jebiyo, oo ah sanad guuradii guurkeeda iyada iyo Ciidi. Odaygu waxa uu sheegay in gabadhan ay ka maqan tahay, balse waxa meesha ku jiroon la ogeyn amaba odayga laftiisaba uusan ogeyn in adduunka hadda xilligan la joogo uu jiraa waxa la yihahda DNA laga qaadayo, la ogaanayo qofka isirkiisa iyo halka uu kasoo jeeda iyo cidda sheeganayso. Waxaa jiray hadda ka hor baahin halkan aan ka baahinay nin 45 sano jir ah raadinaya, baadigoobaya ehelkiisa, balse markii la baahiyey kadib dhowr qoys ay soo sheegteena dhaheen ninkani annaga ayuu naga maqan yahay. Weliba ninkaasi aabihiis lama heenin, hooyadii ayaa haysatay, iyadana way u diiday inay u sheegto cidda uu kasoo jeedo. Ninkaasi oo jiif iyo joog intaba mataqaanay diiday, dhaarna ku maray in maalin maalmaha ka mid ah in uu la midoobi doono lana kulmi doono qoyska iyo cidda isaga uu kasoo jeedo. Bini aadanka sidiisaba markii uusan haysanin meel uu ku tiirsan yahay, dhibaato badan baa mataqaanaa soo gaaraysa. Dadka markii ay haystaan hooye iyo aabbo, arxan iyo qaraabo iyo dad qabiil uu qofkaasi ku abtirsanayo, inta badan ma dareemi karo muxuu ahaa meesha iyada ah ee faquuqa ka jiro iyo muxuu ahaa waxa bannaan ee halkaa iyada ka jiro. Laakiin waxa uu dareemi karaa markii uusan intaasi midna haysanin, waxa uu dareemayaa in meeshaasi dhib weyn uu ka jiro. Inankaasi 45 sana ayuu waxa uu raadinayay ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dadkii uu ka dhashay, balse dhowr qof oo isku qabsaday arrintaa iyada ah waxaa suurto gashay in dib markii dambe uu u helay oo lana midoobay.
Hadda waxaan kusoo wadnaa odaygu waxa uu sheegay in gabar ka maqan tahay, Nadiireen la yidhaahdo, Nayruus dib uu ka raacay, iyo muxuu ahaa weliba uu tilmaamay meelihii ay joogtay. Laakiinse taasi ku mashquuli mayno oo markiiba waxaa mataqaanay diiday ka hor timid Nadiire oo tiri odaygaasi miyaa laigu soo falaashay, arrintan wax ka jira malaha. Taasi ood garanayso in ay sheegtay iyada in ay leedahay aabbe iyo hooye ay garanayso, la yaqaano, qof dhumayna aysan ahayn. Markii saas lagu leeyahay qofkaasi, markii hooyii aabba uu leeyahay, dadka deriskana aysan ku xaman jirin qofkan derbi baa laga soo qaaday iyo waa derbi jief iyo ma ahan mataqaanay reerkan baa korsaday, waa la garan karaa. Inta badan dadka markii ay dhumaan ama meel laga soo helo, Soomaalidu way iska war badan tahay. Haddii shay yar maanta uu kaa dhaco ama si kaa noqdo, isla markiiba waxaa arkaysaa isaga oo suuqa yaala. Haddii maanta gabadhan laga soo qaado dhul amaba duur iyo wixii la mid ah, waxaad dareemi isla markiiba in Soomaalida isku sheegayso, iyadana wixii mataqaanaa uu gaarayo. Haddii uu gaari lahaa hadalkaasina, gabadhaasi mar hore ayay mataqaanay hadda say u shaacbaxsan tahay, fanka ugu jirto, ay ugu faraxsan tahay guurkeedana ma aysan noqon lahayne. Qof murugaysan oo kurbo daris le ah ayay mataqaanay noqon lahayd, qof nolosha ka dhacay ayay mataqaanay noqon lahayd, ilaa iyo qof qof ka tegay ma ogin. Marka waxaynu leenahay odayga waa in isaga laftiisa uu dib iskugu noqdo, qofka ka maqan uu raadsado. Haddii uu ku adkaysanayo uu leeyahay ilaa wa ilaa gabadhaasi tayda weeye, haddii uu ku adkaysanayana dee ha iska bixiyo lacagta DNA da, iyada lafteed diyaar bay la noqonaysaa, waa lagala hadlayaayo. Laakiin intaas ka hor suurtagal marna uma noqon karto in qof la garanayo hooyadii aabihii in uu sheegto uuna yidhaahdo aniga ayaa dhalay. Marka calaa kulli xaal Soomaalidu way qaxday, Soomaalidu abaaro badan baa soo maray, Soomaalidu way kala fakatay, dad badan baa la isku raadinayaa. Isbuuc dhaweyd waxaan halkan ka baahinay amaba mataqaanay aan qeyb kasoo qaadanay Cabdicasiis Riyali, gabar baadigoobaysa hooyadeed 32 sano, laakiinse falilah alxamdu dib bay mataqaanay ula midowday, reerkeedina ay u heshay kadib baaritaan dheero ay mareen. Marka sidaas oo kale qofka haddii mataqaanay uu dhumo, reerkoodana ay la yihiin, hagaadh hagaadhe maalin waa uu la midoobaya, waa sida saxda ah. Marka hadda waxaan leenahay marka reerkaasi isku faraxsan yaan farxadda laga jabinine in adeero ka qalay. Daawadayaal, intaasaan kusoo kuhay barnaamijkan. Intaan barnaamijkan midka xigkuma haddii ay beedmo, saasi nabad gelyo.